Qofka mu'minkaa wax lagu waaniyo waxaa u qiimo badan hadalka Ilaahay: wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qofka mu'minka ah waxaa la gudban waanada inuu Ilaahay weydiisto inuu Rabbi ku anfaco. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waanadu inay wax kuu tarto oo ay wax kaa beddeshaay waa calaamad ku tusinaysa addoonkaasi inuu mu'min yahay. Waxaynu biidni Illaahi subxaanah aynu kelimaad kooban aynu ka odhanaynaa altariiqu ila asacaada, waddada loo maro guusha iyo liibaanta. Sacaadada iyo guusha iyo liibaantu waa jannatul axlaam, waa dadku waxyaalaha ay ididiilaysanayaan jannadeeda weeye. Sacaadadu waa muntaha alaamaal bikulli albashar, bani aadamka oo dhani waxyaalaha ay ididiilaysanayaan ee ay jeclaysanayaan inay gaadhaan ayaa ay sacaadadu ka mid tahay. Wa qaliilun man yudrikuhaa, laakiin dadka in yar ayaa gaadhayso ah heleelaysa sacaadada iyo guusha. Dhawaalu sacaadati minxatun min Allah, inuu addoonku gaadho guusha iyo sacaadada adduunyada inta uu joogo waa nicmo Ilaahay u bixiyo. Waxaa la isweydiin karayaa: ayna ajidu sacaada? Sacaadada iyo guusha gaal iyo muslimba ay u dhaqaaqeen sidii ay u heli lahaayeen, midna waddadu ha u hagaagto, midna waddadu ha ka qalloocantee, sacaadada halkeebaa laga helaa? Asacaadatu laysat min almaal walaa min aljaah walaa min almansib. Sacaadada iyo guusha laguma helo maal iyo xoolo iyo hanti addoonkuu helo, mansib iyo derajo u gaadhana laguma gaadho sacaadada iyo guusha. Jaah iyo weji dadka dhexdooda uu ku leeyahayna sacaadada laguma gaadho. Asacaadatu laa tunaalu ilaa bitaqwa Allah wa bitaacatihi wa bitaacati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam waalbucdi cani almacaasi. Sacaadada iyo guusha waxaa lagu gaadhaa oo keliya inuu addoonku Ilaahay u ka cabsado, bificli maa amara wa tarki maa nahaa canh, inuu addoonku sameeyo waxa Ilaahay uu ka rabo inta awooddiisu ay tahay, iyo inuu ka fogaado oo iska ilaaliyo wixii Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Macnaha noocaasa Ilaahay labada aayadood ayaa uu ku tilmaamay. Ilaahay waxa uu dhawaaqay dadka mu'miniinta ah, waxaanu ugu yeedhay bismi aliimaan, magaca iimaanka. Waxa Ilaahay uu faray Ilaahay inay ka cabsadaan, waquuluu qowlan sadiida, odhaahdana ay wanaajiyaan. Addoonku haddii Ilaahay uu ka cabsado, maxaa uu helayaa? Sacaadada iyo guusha iyo liibaanta uu raadinaya ayaa uu gaadhayaa. Yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinna ayuu Ilaahay wanaajinayaa. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa dhaafayaa. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofka Ilaahay ateeca, nebigana ateeca sala allahu calayh wasalam, qofkaasi dhab ahaan waa guulaystay. Shaykhulislaam Axmed ibnu Cabdilxaliim waxa uu yidhi: aliimaanu billaahi wa rasuulih jimaacu sacaadati wa asluhaa. Ilaahay in la rumeeyo, nebigana la rumeeyaay, waa sacaadada waxa kulminaya ee asalka iyo tiirka u ah. Qofka saciidkee guulaystay waa qof noocee ah? Si noocee ah bay noloshiisu noqonaysaa? Alsaciidu waa man yaciishu xayaatan biduuni khawfin walaa qalaq. Qofka saciidkee guulaystay waa qofka adduunyada marka uu joogo ku nool nolol aan baqa lahayn, nolol aan walwal lahayn. Yaciishu, waxa uu noolaanayaa addoonkaasi bitumaaniinatin, xasillooni ayaa uu ku noolaanayaa, wa raaxatin, raaxa iyo deganaansho ayaa uu ku noolaanayaa, wa sukuuni qalbin, qalbi deggan ayaa uu addoonkaasi ku noolaanayaa. Sacaadada iyo guusha.
Dadka oo dhan ay raadcaynayaan. Ilaahay waxa uu ku xidhay dawaabid iyo quyuud iyo dabarro laga maarmaan u ah inuu addoonku la yimaado si uu addoonkaasi u noqdo qof saciida oo guulaystay. Arrinka koowaad iyo dariiqa iyo waddada koowaad ee loo maraya sacaadada waxay tahay: aslix qalbaka takun ascad annaas. Qalbigaaga wanaaji, waxaad noqonaysaa dadka guulaystay ka ugu guusha sarreeya ayaad noqonaysaa. Haddii qalbigaaga aad maydho, haddii qalbigaaga aad nadiifiso, haddii qalbigaaga aad xasho, waxaad noqonaysaa dadka adduunyada jooga ee guusha gaadhay ka ugu sarreeya ayaad noqonaysaa. Waxaynu dareemaynaa weelku haddii uu wasakh leeyahay, weelkaasi waxa uu noqdaa mid aan fiicnayn, waxa uu noqdaa mid aanay ishu ku farxaynin, waxa uu noqdaa weelkaasi mid aan u qalmin in wax lagu isticmaalo, cabbitaan iyo cunitaan. Qalbiguna nolosha wanaagsan waa halka ay gasho. Haddii aan qalbigii la maydhin, haddii qalbigii aan la nadiifinin, qofkaasi raaxo iyo deganaansho adduunyadan inta uu joogo ma helayo. Sacaadada iyo guushu isaga ayaa ay ka bilaamataa. Markaa aslix qalbaka takun ascad annaas. Qalbigaaga maydh, qalbigaaga nadiifi, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu sarreeya ayaad noqonaysaa. Qalbiga maxaa lagu xalaa? Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Maxaa lagu daahiriyaa qalbiga? Qalbiga waxaa lagu daahiriyaa oo lagu nadiifiyaa oo lagu ceegaagaayo lagu dhammaystiraa aliimaan asaadiq, iimaan dhammaystiran, bilcaqiidati asaxiixa, caqiido saxiixa oo saafiya qofku qalbigiisa marka uu geliyo ayaa ay noloshu ay ka dhalanaysaa. Rabbi waxa uu Qur-aanka ku yidhi: waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofka qalbigiisa geliyo iimaan, iimaankaasina uu yahay mid saxiixa oo wanaagsan, Ilaahay qalbigiisa ayaa uu hanuuninayaa. Wallaahu bikulli shayin caliim. Qalbiga towxiidka ayaa islaaxiya oo wanaajiya. Kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, qofku marka uu ku dhawaaqo, macnaheeda uu dhadhamiyo, macnaheeda uu dhuuxo, dabeetana dhaqan uu u rogo, waxay faraysa uu la yimaado, waxay diidaysana uu ka durko, waxa uu noqonayaa qof qalbigiisa wanaajiyey. Waxyaalaha qalbiga lagu wanaajiyo waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aani xifdan wa fahman wa tadabbura, inuu qofku Qur-aanka akhrintiisa uu badiyo, isagoo xifdinaya, isagoo aayaadka Qur-aanka fahmaya, isagoo aayaadka Qur-aanka dhuuxaya oo dhadhaminaya. Waayo, Qur-aankani waa mawcido iyo waano loogu talagalay dunidan in lagu hagaajiyo. Yaa ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaannu dadkii uu idiin soo dejinnay mawcido iyo waano xagga Rabbigiin ka timid, waa Qur-aanka. Wa shifaa'un limaa fi suduur, Qur-aanku waxa uu caafimaad u yahay laabaha waxa ku sugan, waana hanuun iyo naxariis dadka mu'miniinta Ilaahay uu siiyey. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Waannu soo dejinaynaa Qur-aanka isagoo Qur-aanka dhammaantii uu yahay caafimaad iyo naxariis dadka mu'miniinta u sugnaatay. Qalbigaaga haddii aad doonayso inuu islaaxo oo wanaagsanaado, waa inaad Qur-aanka akhrintiisa aad badiso, inaad Qur-aanka fahankiisa aad ku dadaasho. Qur-aan badan haddii aad taqaanno iyo mid kooban haddii aad garanayso iyo suuradaha aad ku tukanayso keliya haddii aad taqaanno, inta aad taqaanno waa inaad ku celceliso. Haddii Faataxada oo keliya aad garanayso iyo qulhuwallaha iyo aayaadka gaagaaban iyo suwarka gaagaaban, intaa aad garanayso ku celceli. Haddii ay kuu suurto gashana siyaadso, khayr iyo wanaag ayaad helaysaay. Qalbiga waxaa lagu wanaajiyaa si sacaado iyo guul addoonkaasi u helo bidikri illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Hagaajinta qalbiga la hagaajinayo marka laga yimaado caqiidada suuban, Qur-aankii kariimkaa lala yimaado ee qiimaha badnaa, Addoonku mar walba carabkiisa waa inuu uga caado iyo dhaqan dhigo dikriga sidii uu u badin lahaa. Dikrigu qalbiga ayaa u nadiifiyaa, qalbiga ayuu Ilaahay ku xidhayaa, tumaaniino iyo xasilloonina addoonku waa ka helayaa dikriga. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadka iimaanka leh quluubtooda waxay ku xasishaa dikriga iyo xuska Ilaahay ayaa ay ku xasishaa. Markaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar waa inaad badiso, carabkaagana aad dhaqan iyo caado aad uga dhigto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mu'miniinta uu ku canaantay inaanu qalbigoodu aanu dabcin oo aanu jilcin. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Waxaa Ilaahay uhi: miyaan la gaadhin wakhtigii quluubtiinnu ay dabci lahayd ee dikriga iyo Ilaahay xuskiisa iyo xaqa la soo dejiyey ay u dabci lahayd oo ay ku khushuuci lahayd, dikrigaana ay dhadhamin lahayd, aanay noqonin quluubtiinnu sida kuwii kitaabka la siiyey wakhtigu uu ku dheeraaday, qalbigooduna uu qallalay, in badanoo ka midna daacada waa ka fog yihiin. Qalbiga waxaa lagu wanaajiyaa biducaa, addoonku inuu Ilaahay baryo si uu sacaado iyo guul uu u helo. Maadaama aynu nidhi qalbigiisa waa inuu nadiifiyo, qalbigiisa waa inuu hagaajiyo, waxyaalaha qalbigaaga hagaajinaya waxaa ka mid ah inaad in badan Ilaahay xusto. Alcabdu ida iltaja'a ilaa rabbihi biducaa, marka addoonku Ilaahay uu gacmaha hoos dhigto oo Ilaahay uu baryo si Ilaahay qalbigiisa u wanaajiyo, waxa uu addoonka Ilaahay u ballan qaaday ducadiisa inuu aqbalayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin waxa uu idhi: ibarya, baryadiinna waan aqbalayaa. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Waa ducooyinka mu'miniintu ay ku ducaystaan. Rabbayow, quluubtayada ha leexinin intii aad hanuunisayd xaqa waafajisay kadib, xaggaagana naga sii naxariis, cid wax bixisa adiga ayaa u mudan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam in badan ayaa uu Ilaahay baryi jiray si Ilaahay qalbigiisa u wanaajiyo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag oo dhan uu siiyo. Waxyaalaha qalbiga lagu wanaajiyo waxaa ka mid ah addoonku inuu badiyo xusuusta qabriga iyo isa soo saaritaanka iyo inuu addoonku Ilaahay hor istaagayo. Marka addoonku uu garwaaqsado inuu Ilaahay hor tegayo, waxay taasi ku dhiiri gelinaysaa inuu noqdo mid qalbigiisa in badan daryeela, mid in qalbigiisa in badan ka warhaya inuu noqdo ayaa ay taasi ku kalifaysaa.